Xafiiska Xeelaliyaha Guud ee Qaranka ayaa sheegay in lasoo qabtay Jaamac Cabdi Maxamuud Ina Maryan Maxamed Cismaan oo lagu soo eedeeyey dembiyo culus oo ay ka mid yihiin kufsi, duubis iyo faafin muuqaalo anshax xumo ah, kuwaasoo uu u geystay gabdho Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Qardho. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeelaliyaha guud ayaana lagu sheegay in Jaamac Cabdi Maxamuud oo horay ugu baxsaday dalka Rwanda laga soo qabtay halkaasi kadib howlgal iskaashi oo ay sameeyeen booliiska caalamiga Interpol iyo booliiska Soomaaliya. Eedeysanaha waxaa shalay galab laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey xabsiga CID-da ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeelaliyaha guud ayaana u mahadceliyey dowladda Rwanda iyo Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Interpol, dadaalada ay ku bixiyeen in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaana lagu xusay in xafiiska xeelaliyaha guud uu ka go-an yahay dagaalka lagula jiro dembiyada tacadiyada jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.